Shakhsiga ugu sarreeyo Kismaayo, waa fahmi kartaa dee, waa oday yaa wuxuu ka qaybgelahayaa xaflad jaamacadeed oo dhici rabto jaamacaddaas ayada. Soo ogow Cabdullaahi iyo xilliga dhacayso.
Cabdirisaaq Cabbaas Sheekh Yuusuf, magaciisa xarakiga ahna uu yahay Cabdulaahi, waxa uu ahaa macallin wax ka dhiga iskuulka Aqoon Bile, sidoo kalena dhigta jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Kismaayo. Dhowaan waxaa gacanta ku soo dhigta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland, xilli uu abaabulayo weerar la qorsheeyey in laga fuliya xarumo muhiim ah iyo afduub ballanku uu ahaa in laga fuliya magaalada Kismaayo. Inta aanan guda gelin xogta dhabta ee Cabdirisaaq, xilligii uu ku biiray kooxaha argagixisada, cidda kala shaqaysay, shaqooyinka uu u soo qabtay, halka uu tababarka ku soo qaatay iyo qaybta uu qaabilsanaa, horta Cabdirasaaq isagu waa kuma?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdirasaaq Cabaas Sheekh Yuusuf Sheekh Cabdille Gaashaan. Arrimahii waxbarasho haddaan ka yar sheekeeyo, ani marka hore waxaan ka imid gobolka Gedo, Baareere, tuulo la yirahda Mardhaa ayaan kusoo qaatay dugsigii Qur-aanka Kariimka ah. Macad ururka Al-Shabaab ay ka fureen degmo la yirahda Sarinley, tuulo la yirahda Sarinley ayaan macad ku qaatay muddo 9 bilood ah. Wixii ka dambeeyey waan kasoo tegay gobolka Gedo, waxaan imid magaalada Kismaayo. Halkaasaa waxaan ka bilaabay mar kale dugsiga Qur-aanka, macad diini ah iyo iskuul. Dhammayntii iskuulka kadib, iskuulka Aqoon Bile, waxaan ka noqday macallin. Sidoo kale waxaan noqday arday jaamacadeed, jaamacadda Plasma University. Waxaan ka dhiganahay kuliyadda IR, International Relationship, xiriirka caalamiga ah. Bareefadii iyo waxyaaba yaryar oon si online ku mar waa jirtaa, laakiin heerkay waxbarasho waa sidaas. Haddana waxaan ahaa macallin iskuul Aqoon Bile aan dhigahay, iskuulka Aqoon Bile oon ka dhigahay maadooyinka galabtii aan ka dhigahay tarbiyat islaamiya, subaxiina waxaan dhigahay maadada xisaabta iyo juqraafi.
Cabdirisaaq oo ay argagixisada u garan og yihiin Cabdulaahi waayihiisii degmada Baardheere ee gobolka Gedo, sannadkii 2016-kii ayuu soo bilowday xiriirka kala dhexeeya isaga iyo khawaarijta. Jacayl iyo muxubo ayuu u qabay inuu qayb ka noqdo kooxaha caqabadda ku ah nabadda Soomaaliya. Gaar ahaanna waxa uu jeclaa inuu xubin muhiim ah ka noqdo waxay ugu yeeraan amniyaadka, oo ah kuwa fuliya dilalka qorshaysan, afduubka iyo caburinta shacabka. Laga soo bilaabo sannadkii 2017-kii, Cabdirisaaq magaalada Kismaayo ayuu arday iyo macallinba ka ahaa. Noloshiisa waxay ahayd mid isku toosan, balse weli waxa uu dareemayay jacaylka uu u qaba argagixisada. Si uu u xoojiyey rabitaankiisa ku aadan ku biirista maleeshiyaadka arxanka daran, waxa uu mar walba akhrisan jiray bugaagta ka hadlaysa xogaha la xidhiira mukhaabaraadka ama xogaha sirdoon.
Waa mahadsan tahay. Horta xilligii macaahidda Al-Shabaab aan dhiganahayay, macadkaas magaciisa waxaa la dhihi jiray Cumar bin Khadaab, ururka Al-Shabaab aasaasay. Fikri ahaan ani halkaasaan ururkaan iskala soo jaan qaadnay. Macadkii markuu burburay oo magaalada Baardheere ay qabsatay dowladda Soomaaliya kadib, macadkii markuu burburay ani tuuladaan u laabtay Mardhaa, meesha aan deganin. Dabcan way isoo wici jireen oo beer annaga aan lahayn bay ugu imaadeen sargaal amniyaad ka tirsan oo dabcan xil hay sare inuu aan umalaynahayo iyo laba arday ah oo macadka aan saldhiganaynay. Halkaas oo cabaar aan ku sheekaysanay, xoogaa lacagan meesha ugu siiyey. Marka way isoo wici jireen oo waa la tashkiilin jiray, laakiin xilligaas aniga kuma qanacsanayn inaan ku biiro ururka Al-Shabaab. Marka hore waxaa rabay inaan waxyaaba badan fahmo oo wax bartaan rabay, laakiin mustaqbal ahaan ururka inaan ugu biiro markaas fikir ahaanteyda way igu soo dhici jirtay. Intaa kadib markaan Kismaayo soo aaday oon gobolka Gedo ka soo baxay, Kismaayo imid, tashkiilintii weli way ila socotay. Way tashkiilin jireen, waa la soo wici jiray ilaa iskuulka aan ka dhimanayay. Markii aan imtixaanka dowladda sameynahayay, waxaan ku sameeyey iskuulkan Khaalid bin Waliid oo form fourka iyo sawir baa laga qaaday aan aweyn waxba aan ka ogeyn.
Marka habeenkii baa liigu soo diray WhatsAppka qof ay ugu qoran tahay magaca Abu Khaalid Asoomaali. Marka Cabdisaaq, iskuulka haddaa dhamaysay oo kale, maxaa kuu xigo oo kuu qorshaysan? Hadal noocaas. Marka aniga ahmiyad baan ma siina oo qofkan waxaan is lahaa sawir kaa qaado ee Kismaayo joogo, kulley Jubbaland u shaqeeyaa. Marka waan ka gagaabsanaa. Marka xitaa carruurta xagga iga soo wacayso maba aamini jirin ilaa aniga dee aan toos aniga isku geeyo oo dadka aan la soo kulmahayo si xaqiiq anagu in Al-Shabaab yihiin moogiye, qof isoo wac marka ayadaa dee xog ma siin karin. Intaa kadib marka jaamacaddan Plasma iya waxay isiisay scholarship, waa u mahadcelinayaa jaamacaddayda. Muddo waxaan dhiganahayay hal sano iyo bar ah. Marka imtixaankii xilliga la gelahayay oo kale ayaa marka waxaa i xirmay iskuulka, i xirmay iskuulkii wuu xirmay oo imtixaanka ardayda way galeen, jaamacadda isku xilli la galaa imtixaanka moogta jaamacadda iskuulka. Iskuul markuu ii xirmay marka waxaan go'aansaday inaan baxa marka.
Bilowgii sanadkan ayuu ka ambabaxay magaalada Kismaayo, isaga oo xiriir la sameeyey nin uu sheegay inuu adeerkiis yahay, laguna magacaabo Cabdiwahaab Xasan Xaashi oo argagixisada qayb ka ahaa. Waxa uu socdaalkiisii koowaad ku tegey degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe. Hal isbuuc oo uu joogay lana kulmay xubno ka tirsan argagixisada, waxa uu uga sii gudbay degmada Jilib ee isla gobolka Jubbada Dhexe, halkaasi oo uu kulamo kala duwan kula qaatay xubno sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta, gaar ahaanna kuwa ay ugu yeeraan amniyaadka. Intii uu Jilib ku sugnaa, waxa uu soo qaatay tababar lagu barayey sida wax loo basaaso, dilalka qorshaysan, isticmaalka hubka noocyadiisa kala duwan iyo afduubka dadka bulshada muhiimka u ah.
Xageed u socotaa?
Waxaan u socdaa Al-Shabaab inaan soo qorto oo markaas ani programka aan rabana aan isla fahmo. Haddii laakiin wax markaas ani aan wato oo kale aan isku fahmi weyno, inaan isaga gaabsanaan rabay gelitaanka Al-Shabaab. Sababto aniga qof marka Al-Shabaab way istashkiilin jireen waa sax, laakiin qof markaas ayada ah inuu iskaga beri rabo ma ahayn. Qof waxaan ahaa wax ku socdo mabda, yani fikir marka laga soo tago, qof waxaan ahaa wato yani program u khaas ah oo intaas inay isku fahmaan rabo, kadibna la shaqeeyo. Saasaan markii ahaa.
Waxaad go'aansatay inaad Al-Shabaab ku biirto?
Si toos aan go'aansadaa. Marka ayada cidna ima khasbin, anaa go'aansaday inaan baxo oo meesha aan ku biiro.
Waa tahay. Marka in aad baxdo oo aad Al-Shabaab u tagto, yaa kaala shaqeeyey? Xaggeed martay? Deegaanadeed tagtay? Iyagana sharaxaad ka bixi.
Wallaahi horta marka laga soo tago tashkiilinta hore oo dad khaas ay tashkiilinayeen, horta asliyan dadkii tashkiiliyay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariistay, macallin nin aan macallin iisu ahaan jiray oo la dhihi jiray Cabdifataax oo ku shahiiday Saako ay duqeyn diyaarado, oo dhowr mar intii soo wacay iyo xoogaa waad caasisay ma nagu soo leexato wax noocaas ah. Isaga markuu dhintay kadib markaa tashkiilin badan markaas ma helin, laakiin dee markaas anaa soo maahan qof soo koraan ah mabda ahaan. Waxaan wacay nin adeerkay ah. Marka waxaan ku yidhi arrintaas inaan raggaas inaan ku biiraan rabaa, inaad arrintaas igala qayb qaadato. Waa asaga ku gaabsan marka lagu diiday oo yacni dabcan fikir ahaan umuusan diidayn, laakiin wuxuu islahaa ninka waa nin dhalinyaro, hadhow hadday wax kusoo baxaan oo kale ama adigii hadhow lagu qabsadaa, lagu yidhaahdaa ninka asaga tashkiil meesha geeyey. Marka asagoo yar gaabsaday ugu dambeyn, laakiin waan ku cadaadiyey. Saasa markay urur isugu kaan xiray intaa markay yaan gaari ka raacay. Taariikhda markay ahayd 22-da bishii hore.
Koowaad.
Bishii koowaad, haa, 22-deed.
Aa Kismaayo ka baxday?
Yaa Kismaayo ka baxay, haa.
Okay, Kismaayoad ka baxday 22-kii January waaye. Xaggeed sii martay? Deegaanadaad tagtay, meelahaad iyaga kula kulantay?
Gaarigaas markaan raacay Saako uu igeeyey. Markaas iyada ah raggii la ii waday oon u socday dabcan xog ahaan way iga hayaan. Markaas Saakow guri marka waxaa la i dejiyey cidlo ah. Marka maqaayad baan cunto kasoo cunahayay, inkastoo meesha wax yar aan joogay muddo 4 maalin 5 maalin aan joogay, meel meherada cunto kasoo cunahayay, waan soo laabanahayay. Marka xitaa magaalada aan dhex maray xilliyada qaar xoogaa cimaamad baan xir yaan yar saaranaya wejiga, anoo dee markaas ayada aaminsan inay si toos ah lagu mashquulin Al-Shabaab ama xisbada aysan markaas aad igu mashquulin, oo haddii xitaa la i qabto oo la isii deyn doono. Kadib gaari six seat ah Oo pencil ah yaa Saako igu imaaday, weliba guriga hortiisa u imaaday gaariga isaga. Gaarigan fuul baa la yidhi. Ninkii darawalkaa baa wuxuu yidhi gaarigan soo fuul. Dabcan guriga dee location ahaan kulli wuu ogaa. Gaariga waan fuulay. Gaariga marka aniga bis aa saaranba, axad kale ima saaran. Qaybta dambaan galay oo shirkadda hoos galay. Gaariga isaga ahaa amin habeen 4 saac meelahaas ay tahay, 3 saac iyo jil ayaan galnay. Gaarigii meel markaas waxaa soo wacay lambarkii markaas aan watay oo Somtelka ah, lambar baa iga soo wacay. Wuxuu yidhi gaariga meeshaas halkaas kaga dhig. Halkii waa meesha la istaajiyey, meesha yacni korontada, warshadda korontada, shirkadda korontada agteeda meel markaa la istaajiyey.
Jilib.
Jilib. Meeshan waxaan taagnaa aday muddo 5 daqiiqo oo kale ah. Waxaa ii yimid Saadaam, ninkaan isbaran doono hadda waa shaqad naga dhexeysa.
Muxuu yahay Saadaam marka?
Saadaam kolley waa sargaal Al-Shabaab ah sidaan anigu u fahmay. Dabcan ma wareysanin oo asagaas maxaa tahay, xil haysaa, waxdaas ma dhihin, laakiin de markaan arkay nin wuxuu ahaa ka tirsan dadka levelada dhexe oo Al-Shabaab. Guriguu geeyey. Marka gurigi baan adigaan tegey, guri keligii ah oo ani bis markaas aan joogay cidla ah. Gurigii wuu i tusay qaabkaan u isticmaala u joogay. Marka waxaan lagu yahay soo bixin, magaaladan basaasiin baa joogta, saddex waji, saddex dhinac isugu jirtaa joogtaa.
Maxay yihiin? Ku kala sharaxa marka basaasiinta magaalada joogta.
Aniga laftarkay markaas waan fahmi karay basaasiinta meesha joogta, laakiin wuu i sharxaa.
Yaa ka mid ah?
Jubbaland baa ka mid ah basaasinteeda.
Sirdoon Jubbaland ay leedahay joogo kula Jilib?
Yaa jooga, haa. NISA ka mid ah. Waxaa ka mid ah CIA, qolyahan gaalada caddaanka. Dad ay kulli markaas khaas ay kulli marka qofka Soomaaliya ayaan siraasin iska shacab hoose, laakiin rag meesha waxay u joogaan, madaxda u joogaan. Marka soo bixin buu igu yidhi. Aniga laftarkay markaas inaan soo baxo haddii khatar baan u arkay, soma meesha isku ilaalinahay, xitaa in la geeyo guri qof uu joogo kale khatar baan u arkay. Saadaamkan habeenkii waan kala hadlay. Marka wuxuu yidhi canug cunto ku keena bisaa jira, canugaasna waa canug iska fiican buu, waa dad qof anaga aan aaminsanahay weeye, oo qof mobile xitaa aan haysanin, iska maskiin buu yidhi. Laakiin ani ma aamin, wejigaan ka xiran. Markuu soo galaayay indhaha ka xiranay.
Sababta indhaha u xiranayso, isku qaranayso maxay tahay?
Inuusan aniga canugaas xitaa uusan xog ii helin cuntada ii keenahay, laga yaabo inuu u shaqeeyo Jubbaland, soo marka canugaan soo galahayo oo laleeyahay waa maskiin oo ma garanaysaa cunto ku keenhaya oo waa hubnaa leeyahay, ani maba aaminayn. Markuu albaabka aan ka furhayo, cimaamadan weji ku xiranaya, cuntadu ii keenaya, salaam calaykum, calaykum salaam, wuu baxay. Marka duhurkii markii la joogo, 6 saac meelahaas, 7 saac markii la joogo, waxaa ii imaaday Mucaad iyo Saadaam. Wixii xal aan is aragnay Saadaam buu ahaa, way soo dhaweeyey Mucaadka, laakiin waa ninka asaga ka sarreysay anaa u fahmay. Waa wuxuu watay in ka badan shan mobile ilaa lix mobile meelahaas watay. Xitaa qof markaas wuxuu ahaa xitaa codkeeda badbedelinayo oo dee nin is qaranayo ahaa, laakiin wajihaantiisa aan iska musin kee qarin Mucaadka.
Caada u aragta?
Caadi u arkay, haa. Marka waan sheekaysanay, waan isbarnay, su-aal badan bay i weydiiyeen. Xitaa way i weydiiyeen waxa inaan hadda Al-Shabaab kusoo biiro igu kalifay. Waxay i weydiiyeen bulshada wacyigooda sida uu yahay, Al-Shabaab ay ka aaminsan yihiin oo kale. Hadda level ahaan xilligan Al-Shabaab meelaha qaar saameynta bulshada ay ku dhex leeyihiin, saameynta dowladda. Su-aal badan ba kulliyan ugu jawaabay. Waan markaas fikir ahaantayda yani waxaan ka aaminsanaa. Marka wixii ka dambeeyey isbarasho, waxaa la ii keenay macallin. Macallinkaas wuxuu i barahayey horta marka hore qorshaha wuxuu ahaanay xitaa in la ibaro tanfiid difaacu nafsi, waxa ay kulley u yaqaanaan, oo dee xitaa haddii qofka uu diido inuu barto leeyahay hadhow isku difaac, laga yaabo qof mooryaan inuu kula kugu soo bodo, laga yaabaa qori ka qaad dil, laga yaabo adoo baxsanaysid oo hubna haysta ama hub heli kara oo laakiin baxsad ah. Haddii hubka aad garin maxaa isticmaali? Marka wax noocaas ayay sameeyay isticmaalaan qofka istikhbaaraadkan dee waa basic, waa laga rabaa dabcan. Ani laakiin qorshaan wata marka.
Qorshaha muxuu ahaa?
Qorshayga wuxuu ahaa horta waxa ugu badan lagu fashilmo in lagu yidhahdo qof soo dilo ama bom tuura waa.
Al-Shabaab dee bamtuur inuu hadda ku dhahayan wax la isweydiinaya maaha ama qof dil, waa wax iska dee shaqadii baa kamid mugta. Haddii laakiin aad tirahda ma awoodo oo kale ama ma garanayo haddaad tirahda oo kale, markaas dee qofkaas dil ama waan ku dil wax ma jirto. Ani marka waxaan ka gaabsaday oo qorshihii aan wato wuxuu ahaa, waxaan ka gaabsaday oon diidanaa in la ibaro, ma garanaysaa, bistoolad si loo rido ama markaas babka si loo furfuro loo turo la ibaro, waxyaabo noocaas in la baro yaan markii aan diidanaa. Marka laakiin waxaan ku qanacsanaa keliya in si toosa la ii baro waxyaabaha istikhbaariga ama macluumada. Taasna waa la baray. Adi marka dambe ninkan odayga ah, ani kulli hadda bistoolad si loo isticmaalo waan aqaanaa, hadda kuma dhahayo bistoolad ma isticmaali karo kuma dhahayo, oo waa kaaga sheekeyn doonaa oo qorshooyin kale u diyaarsan Kismaayo dhexdeeda ah oo aan la qaban karin hub la'aan. Marka muhiim ah inaad hadda ii aragtid qof hub aan isticmaali karin. Marka laakiin ayagaasna waxaan diidanaa maadaama raggii hore oo macaahid markaan soo marahay, raggii ayagii wax isoo baray oo dee isoo tababaray aysan ahayn, waxaan diidanaa inay hadhow yidhahdaan hubkaan ku barnay oo jil baan kugu barnay sidii wax loo dilo ee qofkaas dil nooca noocaas, ama bamkii baan kugu barnay jiliba tuur. Taas markaan ka cararahay wayna ii suurta gashayba. Xitaa qof waxaa isaga dhigay fulay ah oo ma garanaysaa bamka hadduu tuuro ciidanka dhex ordahay la qaban karo, si fudud buu qaban kara xitaa isaga dhigay, ama hadduu qof dilo intii jihaha ka dhunto aan carari karin. Saas yani aan soo gagaabsaday. Marka ayaga waxay dhaheen diyaar waay dhaheen, marka macluumadaha iska taasaan ku fiicantay u dhaheen ayaga. Maalinka u horreysayba, may, cafwan, maalinka u horreysay, maalinta ku xigtay wuxuu soo galay soo bistoolad wato. Laakiin maalinta u horreysay waa isbarannay, waan sheekaysanay, jihaadkii waxaas iga sheekeeyey inuu jihaadku waajib yahay. Aniga waa ogaan ku jihaadka inuu waajib yahay, maxay keenay adil way sii fahnay maalinkaas. Marka isbarasha ahayd, laakiin maalinta ku xigtay, weliba gelinkaas gelinka ku xigay oo galabti yani wuxuu imaa isagoo hubeysan oo bistoolad wato. Marka bahashaan sana la dhahaa, waa bistoolad CF muu sheegay magacaas way jirta soo igu sheegay la yidhaahdaa, waa bistoolad noocan ah, waa marka wax noocaas u sheegay. Marka anigu waan gaabsaday marka oo qof waxaan iska soo qaadayba aan hub wax ku dili karin, xaaladdaas lagu jiri waayaa si hadhow aan shaqo tanfiid aan lagu dirin. Marka adag ninkii wixii inaysan igu socon buu arkay xog. Marka wuxuu gudbiyey ah wixii wax ani aan rabo ninka inuusan fahansanin. Marka mucaadkii raggaa imaadeen waxay dhaheen hubka hadda lagu barhayo dee ragga intelligence baa shabaab rag waaweyn waay oo wax fahmi kara. Way arkay inaysan ugu soconin in hub la ibaro. Marka waxay dhaheen difaacu nafsi weeye inaa hub baratid. Cabdullaahi, ana magacaas afgarashada la yaqaan Cabdullaahi waa dabcan.
Oo iyaga ay ku yaqaanaan.
Haa, marka hore waxaa la dabcan la bixiyay dee magaca yaraa Kamaal wax noocaas carab anaa, laakiin waxaan ku iri magaca ugu badan Soomaaliya isticmaasha Cabdullaahi waa Cabdullaahi la bixi magacaas la baxanay. Sababta ma doonin magaca Xasaan iyo Thaabit iyo hebel waxa fashil waa. Okay, marka ninka marka wuxuu igu soo koobay keliya inuu i baro waxyaabahan mukhaabaraadka ah keliya. Isaga markuu i fahmay kolley guriga hub waa yeelay, kolley guriga hub waa yeelay, laakiin ayaga ragga meesha uga gaabsay. Marka keliya macluumaada la i baray, habka xogta loo raadiyo, meelaha laga raadin karo iyo waqtiyada la raadin karo, qaabka la isku qarin karo iyo waxyaabo dheeri isaas kala ah.
Mukhaabaraad waxaa laga yaabaa dadka Soomaalida inaysan sharaxaad ahaan aysan fahmi karin macnaheedu muxuu yahay?
Sirdoon, xog raadiye.
Basaas.
Haa, qof yacni adi xog kaa gudbinaya.
Marka waxaa ku qanacday inaad barato qaabka wax loo basaaso ama qaabka wax loo sirdoono oo keliya.
Haa, dee aniga Shabaab ka hor dee 500 iyo maazaada oo waxaan daawaday muuqaalo oo dee kuwaan aan ahayn aa u taqaanaan Turkida oo sabaxaas aan ahayn, sirdoon fashilmay Israel, Mossad iyo Falastiin, waxaasaan aad u daawan jiray, yani mukhaabaraadkooda qolyahan Ruushka iyo. Marka saasaa marka yani macluumaad aad fiican baan ka haystay oo inaan markaas shaqo qaban kara. Adi markaan muddo cabaar aan sheekaysanay oo aad aan isku fahnay, mucaadka wuxuu go'aansadayba in aniga aan ka shaqeeyo Jilib dhexdeeda meelahaas.
Yani fikir noocaas uu Mucaad iyuu watay, xitaa wuu igala tashtay. Wuxuu weydiiyey qaabka ah inaan dambiseen ku tahay dambibaariska, qof dambibara ma noqon kartaa, se ku fiicanta mayaan ku yidhi arrintaas waan diidan laftirkeeda oo ma jeclaan in dambibaare laga dhigo. Saadaamka asaga laakiin wuxuu watay in Kismaayo la isu diro oo meesha lagu sociyey. Aniga intaas waan rabay oo jaamacada imanaysa soo hadda jaamacad ma aha. Markaan jaamacadda dhammeey kadib, qorshe ah uu igu jira inaan duur galo.
Barabta.
Ha, haddii jaamacadda ay dhamaato oo kale, waxay shahaadada isku duudo oon meel aan dhigto, aniga inaan toos ururka ugu soo ibiraan rabay.
Oo aad yani Jilib iyo Saakow ka jabhadayso.
Ha, oo halkaas dee shaqooyinka wixii markaa dee shaqo meesha isma xukunta moogta, shaqadaas raama dhigi karto, laakiin markaas shaqo la ii diro aan qabteen rabay. Haddana qof Kismaayo kusii nagaanaya ma ahayn. Waxaa ii dhamaaday Tababarka intelligence.
tababarka.
Waxaa marka la ii soo bandhigay Saadaam. Marka xoogaa nin waxaan u arkay aniga fudud baan u yar arkay xoogaa. Dadka waxaa waaye wax sahlado waa waxyaabada lagu soo qabtay kamid sahal in wax la sahlado. Marka wuxuu yidhi, nin intaa ka baxaysaa, waxaad tegaysaa buu yidhi, intaa gaari ka raacaysaa, webigaa ka gudbaysaa, bar meesha la yihahdo Qaamqaam.
Inta aadan ka soo bixin Jilib, magaalada dhexdeeda iyo wax yani ma dhex martay, ma soo socotay?
Ha. Ha.
Sidee?
Habeenba waxaan ku oriyey buwaag baa u baahan aan ku iri. Ana inta badan buwaagta aan akhriyo waa sirdoon, buugu jeceel iyo sheeke hebel, qisahebel, waxaan intaba iguma socdaan. Waxaa inta badan aan akhristo buwaag sirdoon waa. Xitaa waxaan akhristaa buwaagta assassination wax dhacay oo kale.
Waxaan rabaa hal su'aal inaan ku weydiiyo. Kismaayo soo galitaankeeda waan kusoo laaban doonaa. Jilib markii aad joogtay waxaa jiray in magaalada dhex martay, magaalada dhex socotay, saa sheegtay dabcan aad buwaag u baahatay. Ninka buwaagta ka gadatay maktabadda qof aa istaqaaneen muu ahaa mise?
Horta waa saxtaa, waa kaa yara loobay. Marka aniga aan soo baxay ka hor, intaan soo bixi ka hor, waxaan u baahnaan ku yiri buwaag akhris ah. Waa noocee bay dheheen buwaagtan sirdoonka ku iri. Marka wuxuu yiri, niyo maktabadaha dib iska badan yihiin oo kolley buwaag waa yaalaane, albaabka soo istaag buu yiri, cimaamaddaan soo qabo. Cimaamadeedaan weji kusoo xirtay. Isla marka ayada Saadaam xitaa wuxuu yiri cimaamada haddaa isku gemisu yiri oo cimaamad dib isku siiso oo saan xoogaa soo dhaay. Markaas wuxuu cid ku fiirinaysa ma jirto yiri, saas ugu qiimanaysa adoo waxaa daran buu yiri cimaamad la'aan oo madax ka qaaday. Aniga markaa wejigaan xirtayba oo caadi baan dee cimaamaddii weji ugu xirtay. Markaan ka soo baxay albaabka waa leer moogta carrada, taleefanka ku hadla. Marka aniga taleefanka Saadaam uu soo wacay, waan ka qabtay. Marka wuxuu yiri, may aragtaa? Hay, ani isoo raac. Aniga Saadaam waxaan isku jirnaa meeshaan iyo adii ilaa dhowr iyo 20 tilaabo ilaa 40 tilaabo kale isku jirnaa, waa daba soconaysa. Marka wuxuu yidhi, aniga isoo daba soco. Sidaa isku daba soconay shirkadda weyn Hormuud oo ku taala Jilib. Markaan saan u dhaafnay, asaga marka laabku galay. Marka wuxuu yidhi, maktabadda ma arkaysaa? Magaca ku qoran hadda magacaas ma xasuusto. Marka wuxuu yidhi, wataas gal. Aniga Saadaam waa isla hadlayno, isdaba soconay, laakiin dee dadka isuma kaan yaqaanaan soma. Haddii laakiin israacno, dee aniga waa fashil moogta. Ninkan waa la ogyahay inuu yahay sargaal amniyaad, ma garanaysaa, Saadaam. Laakiin anigi wixii moogta dhow dabagal kale u noqonaysaa. Maktabaddii baan galay, buugga marka aan rabay waa ka waayay. Markaan xaafadda kusoo laabtay, shaatigii aan watay waan tuurgabiisaba, cimaamaddii magaalada kuma soo gelin.
Shaatiga adaa qabtay?
Shaatigii aan ku dhex maray magaalada Jilib.
Maxaa keenay marka in shaatigii aad qabtay oo dharkaaga ka mid ahaa iyo cumaamadaadi labiskaaga qayb ka ahayd Jilib aad ku joogtay aad tuurto? Maxaa kugu kalifay?
Shaati isaga hadhow Kismaayo ma ku dhex wadan karaa? Haa, dabcan anaa kuu sheega, ku dhex wadan karaa, laakiin wax un baa iman kara. Dadka meeshan joogo oo mukhaabaraadka oo ama sirdoonka u shaqeeyo maamulka Jubbaland, dadka iyaga dhagool ma iskama socdaan moogta, xitaa dharkaaga la fiirin karaa. Wax yar oo adiga lagu aqoonsan kara xitaa waa la iska ilaaliyaa.
Marka sidaa ku tuurto?
Waan tuur shaati, waxaan usoo dhex tagay guriga aan degnaa. Intaa kadib wixii markay iisoo dhammaadeen, Saadaam wuxuu soo bandhigay inaan ka baxa Jilib oo Kismaayo aan kasoo galo dhinacan webiga. Laakiin aan qorshay wuxuu ahaa jidka aan ku baxay inaan ku galo.
Jidkaa ku baxdayna muxuu ahaa?
Baar Caleen. Waan soo laabtay. Marka waxay ugu dhaheen, qaabkeed ku bixi karta adiga, bal tala keen. Waxaan ku idhi, halkaanaan mooto ka raacayaan ku idhi. Qofkaas mootada aan raacayo, qofku wado, waxaan ku idhi igu hubiya, ama haddii idin igu hubin karin oo uu yahay qof iyo qof Soomaalida wax iska dhib badan moogta, wejigaan ka xirnaan karo qofka isaga, mana wada hadleen. Laakiin haddii uu yahay qof aad hubtaan oo adinka isku aaminteen, ani adinka idinka hooseeya sooma, waa caadi baan ku iri, waa qofkaas waa caadi, waan raacaya. Laakiin qofka aad mootiisa ay saaraysaan, waxaan ku iri qof dee la hubaha noqdo, canug iska ordaayo oo dhihi karo nin baa wada Kismaayo u socda noocaas ay saarin. Inkastoo canug marka dambe aan khaldi doono oo dee qaabka aan u socday, wax u socdo dhan aan dabagdin doono soo dhan. Marka waxaa la yidhi beri 8 saac baxaysaa, 7 saac meelahaas. Duhur markaan tukadaan moota iisoo istaagtay albaabka, waan soo baxay. Marka boorsadaan soo qaatay, garabka soo gashtaan, soo baxay. Mootadaas marka waa inay igeysaa si aan isku ogeyn Bereexaani. Bereexaani marka aan kasii raacaa gaari, saasaan ku galaa magaalada Kismaayo. Xitaa haddii la iweydiiyo Bereexaana ka imaaday, qorshaa i diyaarsanay.
Muxuu yahay qorshaha ku diyaarsan?
Qorshaha i diyaarsanay wuxuu yahay, maadaama markaasaan iskuul igu furay oo iskuulkii ii furmay oo ma garanaysaa casharadii wax ay bilowdeen, inaan sugi waayey gaari xilligan kasoo baxay Baar Dheere, oon Baar Dheere kaga soo baxay gaari usoo socday Saakow, oo haddana Saakow aan kasoo raacay gaari kale, oo adi si yacni qaab degdeg aan kasoo baxay. Ugu dambeyn gaari imaanhayo oo kale meesha la yidhaahdo Bereexaani inaan ku imaaday, oo gaariga caasiga oo ka shaqeey Baar Dheere aan sugi waayey oo kale. Qorshe noocaasna wata inaan kala dhiciyo. Marka canugan wuu isoo qaaday, marka wuxuu iga soo qaaday Jilib. Intaan sii soconay oo kale su-aal buu i weydiiyey, xaggee u socotaa ah? Meelahaan u socdaa baan ku iri. Waxaan ku ekaan ku iri meesha la yidhaahdo Bereexanaan ku ekahay oo suuqaasi waxaasaan xoola iibsadaa. Kismaayo weligaa ma tagtay? Ma Kismaayo mar un inaad tahay waa laga yaabaa caafimaad u tahay, laakiin reer Kismaayo baan ku iri. Canugaas yani halkaasaan iska sii jiidaysaa. Su-aalihii i weydiin waan ka shakiyey. Marka annagoona soo gaarin Bereexaane, intaan imaan ka hor, markaan ka soo baxeyno meesha la yihahdo, markaan soo mareyno weel maro, markaan soo dhaafanay maqrib ay tahay, yaa ninkan wuxuu igu yiri, niyahow, caawa waxaan seexanaynaa meelahan weel midow, maxaa laga ceeb midow, meelahan seexanaynaa bil caawa, sababtoo ah habeenkii waxaa wareegtay bangaraafta ama qolyahan loo yaqaano Danab, haddayna qabtaan waxay weyna dilaya, oo qof habeenimo mooto ku socdo waa Shabaab, dhib ma lahan. Waxaan ku yiri, annaga hadda hub maan wadanaa maya. Marka aday iska kaa nabad baa ninka aday xoogaa waa wuu dhibsay, laakiin waan soo baxnay. Intaanan soo gaarin, markaan soo dhaafno midow, yaa waxaan ka daba imaanaa gaari kuwaan oo raashinka geegeeye ah meesha la yidhaahdo Salagle, oo ka soo baxay Salagle oo laakiin faaruq oo Kismaayo u socdo yaan ka daba imaanay. Gaarigii waxaan ku horgoynay mootada, waan degay, daaqadaan kala hadlay, waxaan ku yidhi, xagga u socdaa Kismaayo? Waan ku raacayaan ku yidhi. Lacag xataa kumaan heshiinba, oo dee lacag waan iska bixin karo, nin Shabaab shaqeeya aan. Marka waan heshiinay, lacag $10 ku heshiinay. Mootada marka iska noqon ku dhaday. Laakiin marka ninkan aan heshiinaynay oo ku iri Kismaayo rabaa, asaga canuga mootada ma ogeyn, oo halkaan waxaan ku iri gaariga mootada ku horgo, halkaan ay taagno, ninkaanaa la hadlayo meesha u socdo. Hadduu Bereexaan u socdo, waxaan ku iri intaan waa laabanaysa adi dhimal, lacagtan Al-Shabaab ka qaado. Gaariga waan fuulay, ninka wuu kala wareegay. Ninka odayga Saadaan baan wacay, waxaan ku iri gaarigaas saaran $10 waaye, soo dir. Wuu isu diray gaariga. Markaan sii soconay waxaan ku idhi, adi xagee ka imaad? Salga soo ahaa. Ninkaan Salglan ka soo qaadhaysaan ku idhi, haddii Kismaayo isla markaan Kismaayo isla gelino, ninkaan waxaan ka soo qaadan dhehaysaa Salga, lacagtaada soo qaado. Maxaa dhacay? Uu yidhi. Waxaan ku idhi ani Baaraan ka imid, koorsooyin badan baan soo maraan ku yidhi, oo yacni iskuul baa la ii furay oo cashir aan bixinayo macalinka. Marka ma sugi karin baan ku yidhi gaari ka soo baxayo Baar xilligan, saa samee adiga. Haye buu yidhi, waa heshiin. Yani ma khasbin oo qofkaas dee qof u hanjabi kara maya, laakiin si caadi waxay ugala dhiciyay. Markaan imaanay Bereexani, ayaa waxaan ugu dahay kuwii Al-Shabaabka ahaa ee fasaxay gawaarida, aad buu u dahay, sababto meesha cabsida ka jirta moogta, qolyahan dana meesha iska daadana meesha tagayaan. Marka waa in lagu hubiyo 5 saac la gaaro, la yihahdo meesha waa safe, ma imanaya meesha Al-Shabaab. Meesha waxay ku gaareen 5 saac Oo maalmaha kadib qolyihii Al-Shabaabka imaaday oo gawaarida fasaxayay Ani marka gaari sigsiid ah oo marka Dhobley ka imaaday oo Dhobley meeshaan ka shaqeyso yaan la heshiiyey marka.
oo maalin. Gaarigan weyn inaad ka degta harta haddana.
Gaarigan waan ka digaya, haa, sababtoo gaarigan weyn ma socodkiisa iska yar. Waxaan rabaa inaan kan ku galo. Gaarigan weyn waa khatar ka imaan karto Dhobley, in la yidhaha gaarigan Dhobley ka imaan, ninka ka imaan kara wax noocaas in la kara, khatar noocaas waa jirta. Hal kalena way jirta marka oo qalbi ahaan igu soo dhacday marka ayada, isla marka ayada Saddam oo aan ahay ninka isla shaqeeya aan ahay, wuu og yahay inaan gaarigan saarno, wuuna fahmi karaa xilliga gaarigan uu magaalo galahay, Kismaayo galahay. Ninkii mootada igu waday iyo Saddam wuxuu is yaqaanaa moogta, waa asxaabi. Gaariga uu isaaray taariikhda uu fahmi kara, uu sheegi karaa in markaan Kismaayo gelahayo oo kale xitaa dad iskana bartaan aniga, ama xilliga aan Kismaayo gelahayo inuu Saddam ogaano ma rabin, sababto ani cidna ma aamino, qof bini aadan ani ma aamino. 100% hadda isla shaqeynaya Al-Shabaab ah, 30% baa laga yaabaa inaan aaminsanaa. Xitaa meelaha haddii xitaa isagoo waxaan yidhaha xagga joogta inaan meesha joogta inaan u sheegin baa laga yaabaa oo aan ka qarin. Marka alcumuum gaarigii waan soo raacay, waan la heshiiyey, waan soo raacay.
Gaarigii Dhobley ka yimid.
Gaarigii Dhobley ka imaaday oo markaas Berixaan joogaan soo raacay. Lacag kula heshiiyey $5 ah, $4 meelahaas ah. Kismaayo sida kusoo galay.
Muddo kadib waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo, isagoo si aad ah isaga ilaalinaya hay-adaha ammaanka ee Jubbaland in ay fahmaan dhagarta uu ilaa Jubbada Dhexe ka soo maleegay. Waxa uuna u diyaarsan yahay fulinta ballamihii ay argagixisada ku soo ballameen, oo ahaa in magaalada Kismaayo laga fuliyo weeraro qorshaysan, dilal iyo afduub. Cabdirisaaq oo xambaarsan dhagartii argagixisada ayaa magaalada Kismaayo si wacan uga bilaabay shaqadiisii ahayd dhagridda bulshada Soomaaliyeed ee nabadda ku naaloonaya, waxayna mar walba wada xiriirayeen xubno ka mid a argagixisada, kuwaas oo ku qalqaaliyey in uu qaato taleefankii looga wada hadli lahaa arrimaha ku saabsan fulinta howlgallo argagixiso, kaasoo markii dambe xubno uusan xogtooda hayn balse ka mida argagixisada ay goob magaalada ka mida u dhigeen taleefan iyo simikaar diyaarsan.
Horta aniga Kismaayo markaan imaaday 4 maalin oo kale ee islamaanan hadlin ninka la yidhaahdo Saddam. Aniga horta ciddaan waa shaqaynin Saddam waay. Adi 2 maalin markaan joogo Kismaayo soo wacay, waa xoogaa waan yar sheekaysan. Markaasna dee lambarka shacabkaan iskala hadalnay anaga mogta, asaga ninka lambar shacab bilan, lambar shacab baan iskala hadalnay, waa sheekaysanay, laakiin markaa shaqa ma bilaabin. Ani markaas xaaladdan qiiminaya marka horta bixitaankay in laga shakiyo in kale ayaan qiiminaya, oo markaas qof degdeg qabo oo waa soo shaqo bilo waxa ma jirin wax la yidhahdo naso, xaaladda qiimee, adiga ma lagu daba socdaa. 5 maalin iyo 4 maalin kadib ninkii odayga ahaa oo Saadaam ahaa, horta marka hore inaan lambar furtaan rabay, laakiin systemka aan u mari lahaa baa igu adkaatay. Raad inaan ka tagaan miyaan ka baqay.
Nambar Hormuud inaad qaadataa rabto?
Maya, Somtel. Al-Shabaab Hormuud kuma hadlaan. Marka Saadaam rag marka wuxuu dhahay mobile inaan ku siinano iyo ma garanaysaa simkaarkiisa iyo wax yarna sug. Haye, Saadaam uu isoo wacay, waqti uu isoo wacay, wuxuu igu yiri meesha la yidhaahdo madrasada Alkhayraat ayaa tegeysaa.
Xagee ku taalla?
Waxay ku taallaa Haanta Biyaha marka xagga loo dhaho caafi dhankeeda. Wuxuu yidhi meesha iyada tag, dhagaxa noocaasa noocaasa waxaa kala soo baxaysaa alaabta kuu jirta. Alaabta maxay baan ku yiri? Haddii Shabaab haddii alaab sheegan dee waa qaraxaas adii mogta iyo wax kale. Marka wuxuu igu yiri nin alaabta iyada waa mobile. Marka waxaan ku yiri nin waxaas mobile ima amay noqon waayeen. Maama mobile waa Cabdullahi iga sheegan, wax meesha ku yaal mobilkaaga wey, wax kale maaha. Haddii wax kale ay noqdaan ka soo tag buu yiri. Haddii wax kale ay noqdaan ha soo qaadan, ka soo tag. Isa markaas Saadaam laftirkiisa xoogaa taagtaag buu dareemay, ninkan soo noqday maxaa waa kugu amar noqday asal laftiisa ninkaas ase wax saas way galeen. Meeshii waan tagay, marka hore waan yar maray, waan kasoo laabtay. Xilligii isaga marka tag uu yiri oo meeshaas soo fiiro alaabta kasoo qaado uu yiri, xilli aniga meeshaan tagay waxaan kasoo qaatay mobilkayga.
Marka meeshu meel sidee u egayd marka? Ma guribaa mise yani meel iska bannaan oo cidlo ah?
Waa geed booca booca ah Hoostiisa dhagax yaalay iyo ku hoos jirtay iyo ku hoos jiray mobile.
Oo waddo ah.
Yaa waddo qarkeeda ahaa, laakiin markaas dee yaa maro haddii 4 sac la gaaro meesha waa wax joogo. Marmar waxaa maro, waxaan iska hor imaanay markaan mobilka soo fiiriyey, waxaan iska hor imaanay oo aan soo qaatay ciidan u socday xarada ku taallo New Kismaayo, isdhex marnay.
Oo lugeynaya?
Haa, boolis baa ahayn. Dad iska sheekaysanaya waxay ahayn markaas, howlgal kumaysan jirin dabcan. Marka aan soo socday oo mobilka markaan soo qaatay, markay ciidan igu soo socdaan ah, marka waxaan isiri ciidankan yaa ballamiyey? Haddii ciidankan qaab ahaantooda iyo mobilkan tuura markaan rabay, sababtoo ciidankan maxaa meesha xilligan waa 4 saac habeenimo, ciidanka masalaanka wataba meesha laisma aaminay. Ciidanka marka dad isiga iska cabaa waxaan iska qaylinhayo oo ka sheekeynaya. Marka waan arkay inaysan howlgal ku jirin, aan dhex mar anoo mobilka shaqada wata.
Waata Cabdirasaaq, waxaa jiray bambooyin magaalada la soo geliyey oo dabcan la rabay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka Soomaaliyeed. Marka bambooyinkaas ka waran, isay kuu soo gaareen?
Horta bambooyinka aniga bambooyin aan magaalada soo geliyay ma ahayn, waxaan ila socdeen ma ahayn. Xogta bambooyinkan aniga waan hayay oo ma garanaysaa sargaalka i soo wacay. Wuxuu igu yidhi meeshaas madrase Alkhayraad kasoo horjeedkeeda waxaa noo yaallo alaab baa noo taala, ee alaabta iyada ah waxaan kaa rabaa canuga dhigay ee meesha geeyey waan ku kalsoonaan la'a, ma garanaysaa, iisoo fiiri. Cabsi kaloo waxaan qabaa buu yidhi boosoo kale in la yar dhisayo wax noocaasa oo shaqa laga hayo, marka iisoo fiiri ina taala in kale. Marka meesha adii waan tegey, waan soo fiiriyey. Marka way taalaa baan idhi, inkastoo marka hore aan isku yar dhacno waxoogaa inuu tuur dhahay baash inta qaad tuur waxaan noocaas ka baqayay. Iisoo fiiri bis yidhahday. Wuxuu yidhi ana bambe iima tuuraysa, qofna iima dilaysid, adiga shaqooyinka kala wado, tan kale kaa harayna, iisoo fiiri bis.
Marka waa soo eegtay in meesha ku jiraan, waa soo aragtay?
Waan soo arkay, haa. Waan soo arkay, waan ka soo laabtay. Markaasna dee qaad oo tuur waxa imuusan dhihi asaga waxaas imuusan. Halkan meeshan waxaan kala baxay bacmadooy mobile.
Halkan?
Haa.
Maxay ku ahaan jirtay marka hore?
Meeshaan waxaan kala baxay mobilkii aan ku shaqaynayay.
Mobeelkii marka adig iyo nimanka odayaasha ah xiriirka ah ku lahayd?
Haa, yaa inta kala baxay.
Isaga iyo simkaarkii kaa sheegtay. Kadib maxaa halkan la keenay oo mobeelka ka dambeeyey?
Kadib meeshaas baa waxaa la keenay laba alaab ku jirtay.
Oo dhinaca kale derbiga?
Haa, oo hadda aan tegi karno.
Bambooyinkii iyo howlihii kale marka.
Laba bamba, haa, ayaa ku jirtay.
Warqaddii macluumaadka ku qornaa?
Warqaddii ayada waa laabkan.
Mandaqadan waxay ku ahayd mandaqad aad ka hesho macluumaadka Howlahaga ku fulinayso.
Haa. Aan ku fulinay, haa.
Waa tahay daawadayaal, dabcan saa aragtaan baa halkan iga dambeyso waxay ahayd goob si gaara ninkan iyo tiimka ku xiran ay u keenaan taleefon markaasi uu xiriir kula sameynaya nimanka ka sarreeya ee markaas ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Jubbada Dhexe oo argagixisada waaweyn ah. Sidoo kale halkan waxay keeneen dhowr bambo oo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dadka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Waxaa kaloo halkan la keenay warqad ay ku qoran tahay macluumaad ku saabsan fulinta howlgal qorshaysnaa, laakiin hay-adaha amniga ay markaasi fashiliyeen, oo ku saabsanaa jaamacad ka mid ah jaamacadaha magaalada Kismaayo, xaflad ay magaalada ku qabanaysay in arday qalinjibinaysa halkan lagu dhibaateeyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa been ka dhigay oo markaasi fashiliyey ciidamada kala duwan, gaar ahaan hay-adda nabadsugidda oo la socotay dhagarta argagixisada, isla markaana ka hortagtay howlgalladaasi qorshaysnaa. Tani waa tilmaanta ugu weyn mandaqadan ama eriyadan oo ahayd halkii lagu kala qaadanaya awaamiirta, gaar ahaana walxaha qarxa, macluumaadka kale ee Cabdirasaaq loo baahan yahay in markaa uu helo. Madrasadan oo ah goob arday Soomaaliyeed wax lagu baray ayaa waxay noqotay bartilmaameed kasoo horjeedkeeda iyo mandaqada ama meesha ku dhow oo ah dhul markaasi xoogaa yar cidlo ah, mugdi ah, leerkan uu ku yiri. Marka waxay noqotay bartilmaameed Cabdirasaaq in lagu wargeliyo in halkaas meelaha u dhow uu ka helo xogaha ugu muhiimsan, sida warqad wax ku qoran yihiin, bambooyin, telefon uu markaas shaqada ku qaban lahaa iyo waxyaaba kale oo markaasi qaarkood dabcan xasaasi ah oo muhiim ah. Marka waxay ku tusaysaa tabarta iyo heerka argagixisada hadda ay marayso.
Cabdirasaaq oo kaashanaya argagixisada ku sugan Jilib iyo Saakow ayaa markan qorsheeya in weerar bahalnimaha ay ku qaadaan hoolka daawada ee magaalada Kismaayo oo ay ka qabsoomi rabtay munaasabadda qalinjebinta ardayda jaamacadda Plasma faraceeda magaalada Kismaayo.
Sidoo kale waxa uu sahmiyey goobo kale oo ay damacsanaayeen in la weeraro, oo ay ka mid tahay halka loo yaqaana Indhabararka ama kaantaroolka laga gala tekadda weyn ee magaalada Kismaayo, goobo kale oo muhiim ah.
Habeenka subaxeedi waxaa noo bilowday lambarkan shitay ani iyo Saadaam, waxaa noo bilowday shaqadii rasmiga ahayd.
Howlgalkii rasmigaa bilaabanaya ee Kismaayo ka dhexda.
Haa. Marka tijaabadii markaan sameeyey intaan ka hor aan ninka isla shaqeyn.
Maxaa tijaabo?
Haddii xitaa hadhow la ii qabto oo ani la ii qabto, Saadaam qaab u dhaqmi lahaa yaan wax yar qiimaha yar ku sameeyey, yani adiga wax yar hadal yar ku tuuray. Wuu soo wacay Cabdullaahi, Cabdullaahi oo taqaanaa Cabdullaahi, Cabdullaahi matid miya Cabdullaahi awo telefoon ugu jira. Marka dambe marka xoogaa ninka xoogaa hadal waxaa ka yar fakaa marka qaar hadallo, laakiin sida kalena iska ma xumo. Intaa kadib marka waxaan sameeyey mobilkii aan iskala hadlayn waa kii shaqada mogta. Lambarkan waxaa meel ku qortay maalinta aan soo qaatay baan qortay. Bil kadib lambarkan aan turan rabay. Al-Shabaab ayaga waxay sameeyeen lambarka markuu fashilmo kadib baa la tuuraa. Aan laakiin waxaan rabay isagoo haafa inaan tuuro, isagoo weli xitaa lambarka aan fashilmin oo lagu shaqeyn karo inaan tuuran rabo, mid cusub aan dalbado aan qaato. Lambarka iyo mobilka inaan isla tuuran rabay, labadaba waan isla tuuro signalka. Marka Saadaam wuxuu igu yiri, waan sheekaysanay, wuxuu igu yiri, niyahow xaalku waa sidee Kismaayo, bal qiimee hoteelada, raggan madaxweynta oo jooga meesha dhar cadda ah, dad askari hadda isaga caadiga cidna uma baahna mogta. Nin Shabaab howlgal ku jiro haddii habeenka askari ka hor imaado way isdaba mari askariga caadi oo tuutaa wata muhiim uma aha, laakiin raggan dhar cad ka maarta oo kale.
Sirdoonka.
Sirdoonka maarta, nimankaas Shabaab way dilaan ma daayaan. Marka wuxuu yidhi raggaas weliba rag yar sarsare oo kale xaggee laga heli karaa oo dee meelaha laga heli karaa oo lasoo fiiri. Ani markaa programka hore oo Al-Shabaab aan ula tegay wuxuu ahaa programkaas hore oo Al-Shabaab aan ula tegay iyo kan waa iska hor imaanaa. Marka kii hadda baan kuu sheegay aan ku lahaa qorshan uu socday iyo kan marka xoogaa aan raggaas marka hore balantan waxay ahayd dee in ciidamada shisheeye oo kuwan hadda la keenahayo oo lasoo wado oo 25 la ansixiyey iyo kuwan hadda kadib joogay waxa noocaan kuwa elbarka joogay iyo caddaankii waxaan in la halaago iyo ani qorshaha ayaa isla soo garanay. Ayaga waxay dhaheen waad fiican tahay haddii xog kuwaas aad ka keeni kartid, anaga qof Soomaali kuma wadirayno, kanaan kugu maalgelinayna bay dhaheen. Haddana ninka markaan Kismaayo imaaday, Saadaam wuxuu yidhi nin raggaas xaggee laga heli karaa madaxweynta oo dhar cad ah oo sirdoonka? Ninka dee arrinta xoogaa waan dhibsaday. Marka waxaan ku yidhi kulley waa la heli karaan, ku yidhi waa kulley lama waayi karo, waa joogaan. Nin marka wuxuu yidhi meel ay degan yihiin baa jirte, mataqaanaa hotelka la yidhaahdo Agan. Agan waa aqaan ahaa, Agan tag. Marka wuxuu yidhi nin soo indhe indhe rag waaweyn meesha jooga, kulley nin magaalo jooga taa garanaysaa.
Marka hoteelkaa soo qiimee.
Haa, markaa hore waxaan kugu sheegay bini aadamka ani cidna ma aamin. Waxaan aaday Cascasay baan tegey, Agan baa la ii diray, Cascasay baan tegey.
Sabab?
Cascasay sababta u tagay waxay ahayd dee in hotel baan tegay aan kasoo dhigo oo hotel inaan tagay aan halkaas hadhow aan ka sheego. Kanna marka waxaan uga cararhayay in rag sirdoon oo Al-Shabaab ah oo muqaabaraadka Al-Shabaab ka tirsan in meesha la isku hambaro oo la yidhahdo nin noocaas noocaasa imaaday, hotelkuu joogaa, oo saadaamkii raggaas ay dhahaan ninka noocaasa isbarta. Taas marka anaan ka carray. Marka Cascasay markaan tegay meelaha qaar ninka uu ii dir waan tegi lahaa, laakiin markaas iyadaa maadaama shaqada aan ku cusbahay oo kale fashil waxaan tegay adiga Cascasay, waan kasoo shaaheeyey oo dee ana meesha xildhibaanka meeshaan ku arkay.
Xildhibaankaaga?
Haa, ana shabaab xildhibaanka ma diinayaan.
Xildhibaankaagii aad saarteen, la sheekaystay, la shahaystay.
Haa, xildhibaankii waan salaamay, weliba shaqii ugu maqnaa. Xildhibaankii waan sheekaysanay, kuwo kale oo dee siyaasiyiin oo dhowr meesha oo horey weji ahna u aqaan meesha ku ararkay, waxa markaas dee ahmiyad ma siin. Waan iskaga soo tagay odayga xildhibaanka, waxaan soo sheekaysanay oo hadii Al-Shabaab marka xildhibaanka inuu soo laabtay karkaal meeyaan shaah ka cabay iska joogo cabaar, laakiin ayaga raggaas Al-Shabaabka ah Qof un hadda soo gudbisa isaga waa la dili. Qofka adiga amniyaadka aad gudbisid waa la xaqiijin, kadib waa la dilaya haddii markaas uu laf dhumashay. Intaas kadib marka waxaa dhacday, Saadaam baa isoo wacay, wuxuu yiri: "Niyahow, waxaa jirto arrin yar Kismaayo laga qabanaa jirto oo madaxweynaha Jubbaland xaggiisa ah."
Markaan howlgal weyn oo dabcan aad u diyaarsanaan lagu qorshanaya.
Dee howlgal ma ii qorshanay, haa, ma suurtageli doona kaas, waan arki doonaa. Laakiin markaan dee adi markaad amniyaad tahay, Al-Shabaab dee mukhaabaraadka waa tahay, ay wax kasta kaa baahan yihiin moogta. Warqaddii uu iisoo qoray Alkhayraad meel derbiga xaggu markuu dhigay yaa la dhigay.
Meesha taleefanka lagu dhigay.
Warqadda si Saadaam ma soo qorin kulli, warqadda Kismaayo laga dhex qoray meesha baa la geeyey.
Meesha taleefanka lagu dhigay.
Meesha taleefon laga dhigay isla meesha mahaya, meel yar dhinaceeda.
Laakiin eriyadii mandaqad.
Eriyada warqaddii xilliga asaga uu yidhi soo qaado ma ahan xilli kale oo galab ah. Subax baan tegey, waan soo qiimeeyey meeshii ay ku jirtay, waan dareemay, aan ka soo laabtay. Galabtii markaan ka baxay iskuulka yaan waxaan qaatay buug xisaab sideedaad oo aan dhigahayay iyo buug kale oo carabi iyo tarbiyaan rabaa yaan qaatay. Waxaan dhex gashay marka ilaa dhowr warqadood imtixaamka ardada ah yaan dhex gashay. Marka waa maxay warqadahan? Kolley arrin baa u qaadanaya, iskama qaadanaya.
Markaa socota marka waxaa tahay macalinkii iskoolka aqoon bilo dhigayey, laakiin haddana sargaal amniyaada argagixisada ka tirsan.
Sargaal Sargaal amniyaad ahaa, kolley argixisada in ba u yaqaanaan, argixisada ma aqaanin. Marka meeshii baan tegey, warqaddii caraan qiimeeyey, xoogaa yaa joogo iska fiiriyey, dhagax baan saaray, warqaddana soo baxay, waan yara qiimeeyey. Weliba xitaa marka kuwa kale xitaa ku daadiyey dhowr warqado kale dhulka yaan isaga daadiyey, warqaddii isku duuday. Yaa dhihi kara meeshan warqada lagala baxa? Maxay tahay haddana faa'iidada warqadda leedahay? Yaa dadkii yani shacabka xitaa qof ciidan meesha marhayo, meeshan qof warqad kala baxay maxay hadda? Warqadeydaan soo qaatay, xaafadda imid. Marka intaan xaafadda aan imaan ka hor, yarkii ila degan yaan wacay. Waxaan rabaa warqaddaas markaan akrinahaya ninkan inuusan imaan baan rabaa, guriga aan isla degan. Waan wacay, "Xagee joogtaa?" "Meeshii niho yaan ka baxay hadda iskuulka ee aan dhigayay oo dalacada u socdaa," buu yidhi, oo yani cashir asaga uu bixiya runtii. Hay, xaafadda baan tegey, qolkaan iska soo xirtay, warqaddii laba jeer marka akhriyay waan jeexjeexay, isqushaan ku riday, suuligan ku riday.
Warqadda baa Soomaaliya ku qoranta?
Adiga warqad af Soomaaliya ku qornayd, laakiin qaybta u dambeysa oo kale xoogaa aniga dhiiri xoogaa inay dhiiri gelinayo, jazaaka Allah khayr, waxaa saasaa ku qoray.
Okay, maxaa ku qornaa? Xogta ku qoran maxay ahayd warqaddaas?
Waxaa ku qornaa warqadda shakhsi ugu sarreeyo Kismaayo, waa fahmi kartaa dee, waa oday yaa wuxuu ka qaybgelahayaa xaflad jaamacadeed oo dhici rabto. Jaamacaddaas ayada soo ogow, Cabdullaahi, iyo xilliga dhacayso.
Madaxweynaha Jubbaland ka qayb galaya xaflad, marka xafladaasaa la rabaa inaad soo ogaato adiga.
Iyo xilliga dhacaysa.
Iyo xilliga dhacayso.
Jaamacadda iskale xafladda ayaga jaamacad shabaab ma yaqaanaan, xogtii way u gudubtay, laakiin jaamacaddii iyo waxaa la rabaa in lasoo helo xilliga dhacayso. Anagaa shaqaysanay dhacda, inaa soo gudbi shaqada anaga qabsanay. Aniga markaa waan fikir, marka aniga horta waan dareemay ragga saaxiibada ee waxay ii dirahayaan, waxyaabaha qaar ii dirahayaan inay tahay wax halaag ah.
Halis ah.
Halis adee aniga oo ku fashilmi karaba. Haddana marka waxaan isku diyaariyey xogta inaan gudbiyo. Habeenkaas subaxeedii ninkii ila degan baa waan sheekaysanay, oo markaa wuxuu igu yiri: "Niyahow, waan ku casuumaya isbuuca horteena."
Xaguu ku casuumaya?
Jaamacadda Plasma kugu casuumaya, xafladda qabanana. Isaga ardayda qalin jebinaysa waa.
Saaxiibka?
Haa, oo ardayda qalin jebinaysa.
Laakiin jaamacaddu dhigtaa sooma ardayda qalin jebinaysa waa.
Ardayda qalin jebinaysa ku jira, haa.
Marka dadka loo diyaarinaya in la baabi'iyo qayb ka yihi.
Qayb buu ka yahay dee baaba is maxay tahay qofka la dilaya madaxweynaha, laakiin dadaa la dhiman doono. Dadka hal qof bis ma dhimaa meesha mogta, waa ku keeni doonaa meeshan qof baa xitaa in la geliya rabo ismiidaamiye ah.
Okay, waa lagu casuumay marka.
Waxaan ku idhi: "Jaamacadda xafladda qabsanaysaan?" Haa, waan ka aamusa. Marka inaan su'aalkaas asiga weydiiyo waan rabay, laakiin markaa ka dhigtay inaan iskuul baan dhigaa igida, waan ku yidhi: "Ma rabo xafladiina, ana xaflad jaamacad weligay ma tegin," ku ma rabo igida. Ma waa ku casuumay wallahi, waa raacay, waa kala dhimanaa haddii kale haday raaci weydo meesha imaan weydo. Wuxuu yidhi: "Iskuulka waa jamca laga yaabaa in la qabto ama khamiis kale xafladda ama arbaco kale iskaga soo fasaxaa dhimana arbaco dhexdeeda ee xafladda imo fasax." Aniga goormay qabanaysan xafladda? Maganaysaa nin waxaa la qabanaya, waxaa lagu wuxuu yidhi waxaa la qabanaya 19-ka bisha.
19-ka Febraayo.
Haa.
Yaa la qabanaya? Maya la qabanaya? Haa, holka jaamacadda ku qabanaysaan? Ma daawo ana xogta waa helay mogta, intaas xogtaan ku helay.
Waxaad raadinaysay jaamacadda jaamacadda iskale xafladda xilliga la qabanayo, meeshay ka dhacayso.
Muhiim bay Haa.
Xogta waa heshay.
Waa la joogay. Ninka oday ahaa waan wacay, waxaan ku iri jaamacadda waa Plasma, jaamacadda waa Plasma, xafladda jaamacadda qabsanaysa waa Plasma, xilliga la qabanayo waa 19-ka, meesha lagu qabanayo waa Daawo, waa kaas, wabillahi tawfiiq. Ninka marka odayga wuxuu yidhi waa mahadsantahay yidhi, marka shukran, waa mahadsan tahay. Galab badan isoo waca, galabta subaxaas galabta isoo waca, niyow kuwa meesha joogaan wacay oo maktab ka tirsan Shabaab, waxaas oo lagu yaqaanaaba yaan wacay oo ka tirsan amniyaadka, waxay u dhaheen shaqo ma qaban karno, nin kale wuu cudur daartay, jaamacad ma dhigto yidhi, adaa jaamacad dhigtee, meesha seen ku geli karnaa hadda, maskaxdeena waa leedahay buu yidhi Cabdullaahi, waxaana wuxuu yidhi waa jihaad wax ilaa dartii loo qabanayo, hadda maskaxdeedana way kugu jirtaa buu yidhi, annagana waan ku aaminsan, ee meeshaas sidee loo fulin karaa, adiga wax deji, meeshaas ma fuliysaan ku yidhi. Wuxuu yidhi niyow anaga wuxuu yidhi weerar ma qaadeen oo meesha weerar iyo qiimaysa ma qaadeen, laakiin ninka odayga kursiga ku fadhiyo yaa rabnaa qof nagu dhijiyo, yaa ku dhijin marka ana ku dhijinay.
Odayga waa kee?
Sheekh Axmed.
Haye.
Madaxweynihii.
Madaxweynaha la rabaa kursigiisa in lagu dhejiyo marka tokadan bam.
Haa, marka yaa ku dhijin baa ku marka adigaad haysaa buu yidhi. Ninka isaga marka wuxuu rabaa inuu wax ugu cadaadiyo, aniga marka waxaan rabaa inaan marka aan isdifaaco. Marka wuxuu yidhi niyow hadda jaamacadda dhigataa, in had meesha laga yaqaano professional tahay, kanaa tahay, adi marka la rabo in shaqa lagu diso lagu amaanaya mugta. Wuxuu yidhi meesha iyada ah noo dhamee, wax kastoo ku baxaan in soo wadiyo yidhi, bahashan adi magaalada lagu keeni, inta lagaa soo qaaday magaalada lagu keeni, ada waxaaga dejiso, haddaa rabtid gabdho iyo waxa nidaam wax dejiso samayso, adigana isqari, meesha lagu dheji. Waxaan ku idhi ma samayn karo aniga shakhsi ahaantayda, Cabdirasaaq Cabaas ahaantayda, Cabdullahi ahaantayda ma samayn karaan ku idhi, xafladdaas dhacayso bama ka beri karo arrintii niyo ninkaan adiga ugu cadaadiyey ma samayn karaan ku idhi. Marka wuxuu yidhi waa diyaar, waa kuu socon buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi rag kalaan wiciye, adiga arrinta nala abaabul, waa soo wicnaan ku idhi. Marka rag kale kolley isu ushii wuu ku celiyey, wuu u suurtageli waay, haddana way suurtageli weyday, haye way suurtageli maaha, haye hayaan ku idhi. Marka Saddam wuxuu igu yidhi niyahow horta markaan isa wax isla gaarnay, meeshaan qof ismiidaamyo ah oo meeshaan qof bamba ku dhejinayo suurtagal maan ku meesha waxa ku xirmaan ku idhi ba leerar bahashi CC camera, xitaa haddii waxaan ku qof adaa isugu dirsanaysid baa ku idhi, oo xitaa fuundiyo intuu meesha hoos ka jeexo kursiga ku dhejinayo ma suurtageli kartaan ku idhi. Waayahay wuxuu yidhi qof ismiidaamina ka hor ismiidaamin ku ma suurtagelayso, laakiin asaga xaggiisa xoogaa wuu ugu yar baahnaa.
Cabdisaaq, Kismaayo joogtaa markan, waxaad qayb ka noqon rabtay howlgal dhan oo la rabay yani in arday jaamacadeed lagu fuliyo kaba soo gudub oo fashilmay saa sheegtay. Waxaa jiray sida xogta aan ku helnay weeraro kale oo qorshaysnaa oo kuwaas ka war.
Niyo horta aniga wax badan waan qorsheeyey.
Cabdisaaq, Kismaayo joogtaa markan, waxaad qayb ka noqon rabtay howlgal dhan oo la rabay yani in arday jaamacadeed lagu fuliyo kaba soo gudub oo fashilmay saa sheegtay. Waxaa jiray sida xogta aan ku helnay weeraro kale oo qorshaysnaa, kuwaas ka war.
Niyo horta aniga wax badan waan qorsheeyey. Saacado badan waxaa usoo jeeday anaa markaas macallin iskuul ah oo shaqadii caadiga wata, haddii ana habeenkii bisan firaaqo hayaa mogta, markaan casharadii caadiga diyaariyo waxaan diyaarinaya haddana oon ku dhex diyaarsanahay nidaam lagu weerari karo ciidamada dekada jooga Kenya. Horta Kenya dekada soo ma joogaan? Haa, way joogaan, soo ma?
Xogta adaa haysa maxay?
Qaab lagu weerari karo way joogaan, inay joogaan mayaa ay degan yihiin weliba. Marka si toos marka waxaan u xaqiiqsaday inay degan yihiin ciidamo Kenyaan degan bara joogo, inay degan yihiin ciidamo weli fara badan Oo meesha waardiye, dekada waardiyeyo oo Kenyaan ah oo shisheeya inay meesha degan yihiin. Yaa marka xaqiiqada noocaas hore u hayay. Baddaan tagay markaan.
Arday jaamacadda dhigta ahayd, macallin iskuul ahayd, yani see ku ogaatay in halkaa ciidanka ay degan yihiin? Xogta ayaa ku siiyey?
Xogta iyada ah inaan waaymi kula tahay anoo shacab ah xogta noocaas ogaa. Qof baa laga yaabaa inuu iska socdo oo ID card uu wato, ID cardka uu leeyahay, war haddana ID cardka ka soo tago dekadda, Kenyaanka soo cerinaya ku leeyahay. Dee Kenyaanka meesha uu jooga taas yaa dafri kara?
Xeebta Liidaa tagtay?
Xeebta Liinta ha.
Xillaba?
Dhalinyarada kubadda iska ciyaarin, laakiin aniga meeshan shaqa aan
Ma subaxaa tagtay mise galab?
Galab baan tegay. Anigu ina galab ahayd baan galab ahayd haa. Meesha marka waxaan fuuray taagga oo maaragtay dhabarka dambe ah.
Buuraha xeebtaa fushay.
Waxaan marka qiimeeyey meeshan ciidan ma laga gudbin karaa?
Adaa isweydiinaya su-aashaas?
Haa, anaa isweydiiya haa. Su-aal waxaan isweydiiyaa, meeshan ciidan ma ka gudbi karaa? Dee aniga markaas waxaan diyaarinay kule waa inqimaasi, ciidan weeraro waaweyn qaqaadma, nin galo dhinta wa.
Inqimaasiga dadku ma fahansana. Haddaan ani fahansana, adna aan fahansanta, laakiin dadka kale, Soomaalida kale ma taqaan. Faahfaahi.
Inqimaasi waa nin xaradan kula soo galay, qori la soo galay dhammaanteen.
Shaksi buu noqon karaa mise wax ka badan?
Dee shan shaksi, lix oo kale way noqon karaa. Haddaan inqimaasi dabcan sidaan ku ogaa ama markaas aan u diyaarinayay, shan kama badan karaan inqimaasi.
Shan qof oo Naftood halligayaal ah.
Shan wax ka badan fashil waa. Shan naftood haligayaal ah, dee mid isqarxiyo iyo shan kale.
Waa kuu qorshaysnaa?
Ha, inaan diyaariyo markaas ciidanka muhiim, laakiin markaan nidaamka markaan diyaarsado oon dejisto oo sidii loo geli lahaa wax kasta aan dejiyo, yaa waxaan rabay inaan Al-Shabaab la wadaago, wax kasta aan ka qaado.
Waan kaa dhexgalay. Xeebta Liidaa taagan tahay, xilli galabaa taagan tahay, buurtaa weliba saaran tahay. Maxaa aragta marka? Waxaa kuu soo baxay?
Meeshan ma la geli karaa ayaa soo baxday. Haddiise la galo, bartilmaameedka adoona gaarin, maxaa la kulmi kartaa meesha? Kaamirado ay ku xiran yihiin qasab. Kaamiradahan imisa ayay qaadan kartaa in la khayaano oo la galo meesha ayagoo soo fiiriyey meeshan habka lagu geli karo? Waa indhaha ka fiiriyey. Xaafad markaan tagay waan qortay weliba in la geli karo xilli hore oo aroor oo kale ah. Dee haddana kuma dhahay dekadda Kenyaanka joogo 6 saacan weerar lahaa kuma dhahay, laakiin waa in xilli aroor ah, maqrib ah waa inaad tahay. Midka aniga ciidanka waxaan ku diyaarin rabaa, haddii xitaa halkaas ciidan iga soo galaan xeebtoo kale, inaan waxaan rabay wax yar 5 daqiiqo kale dee oo gala oo nin kasta wixii lagu kala dhiibo, askarigan asagoo ku booto kama soo gelaya magaalada mogta. Haddana markaan intaas markaan dejiyey oo sidii meeshaan lagu geli lahaa qaabka in xilliga laga aan dejiyey, ilaa dadkaas inaan wax toos ah oo bisil inaan ula tagaan rabo mogta. Haddana waxaan dejiyey oon su-aalo iska weydiiyey, ciidankaas sidee meesha lagu soo gelin karaa? Aniga markaas marka sida hadda Al-Shabaabka ii aqbaleenba waan aaminsanaa haddii raggaas aan u geeyo arrinka asaga ah ma diidayaan. Waxaan qoray oo haddana aan dejiyey raggaas see lagu soo gelin karaa magaalada. Tusaale, aniga waxaan u baahannahay shan qof oo kale aan u baahan ugu yaraan. Shantaas qof seen kusoo geliya magaalada?
Maxaa kuu soo Maxaa kuu soo baxay marka?
Su-aal noocaas aan isweydiiyey marka aniga. Waxaa ii soo baxday horta intaana taas intaan dejin ka hor waxaan ka iloobay Saadaan baan wacay. Niyow, jaanis fiican baan hayaan ku iri. Jaanis ah wuxuu yaan ku iri dekadda oo kale rag Kenyaan degan waa awgeed waa degan yihiin. Meesha waxaan ku iri inaan galnaan rabnaa. Walaal, meesha rag dhowr qof aan u diray, lama geli kareen dheheen. Adiga maxaad kuu degsan? Wax waan u sheegay, wax kasta oo wuxuu ku baxaay anigana soo weydiiyo, hadday tahay ciidan, hadday tahay hub, haddii meesha ma geli karta, ma geli karaan ku. Okay, markaan isla hadalna kadib waxaan dejistay oon ku dhiiray inaan dejisto sida shan qof aan kusoo gelin lahaa magaalada Kismaayo oo laga keenay meelahaas. Shantaas qof aniga aan isaga qarin lahaa, aysan ii baran lahayn, iyaga isku baran lahayn. Qof xitaa shantaas qof mid kamid haddii la qabto oo Jubbaland ay qabato oo yidhaha Shabaab baan ahaa, magaalada la i keenay, kuwa kale xitaa inuu saameyn ku yeelo aniga iska wadaay. Nidaam noocaasaan dejiyo waxaan sameeyey markaa waan qortay Kismaayo shanta qabiil ugu waaweyn.
Adaa qoranay?
Ha, ayaan qortay magacyada haa. Shanta qabiil Kismaayo ugu waaweyn oo degtay magacyadooda aan qortay.
Maxaa ugu talagashay marka shantan qabiil ee aad diiwaan gashatay? Qorshahooda muxuu yahay?
Al-Shabaab ragga ii soo dirayaan shan qof soo maha?
Haddii hal maalin wax ma soo wadagelayaan moogta, canugan isagoo meesha joogan aan la hadlaa rabay, qofkan soo diraayo isagoo meesha joogan aan la hadlo oon dhahaa adiga horta reerku ina weydiiyo reerkaas sheego nabadoonka adiga waconiyo nabadoonkaas yaad ugu ceysaa. Waxaa leedahay ree nin reer hebel ah, inay hebel hebel baan ahay, kantaroolka igu haysta, maxaa raadinaysay magaala waxbarasha imaaday, saas saas. Adi nidaam noocaas meesha ku imow. Saas miya? Haa, taas anaa dejistay moogta. Intaas markaan dejistay, haddana waxaan sii qorsheeyey in xaafad kasta aan kala dejiyo, shanta xaafadood aan kala dejiyo carruurtan isku marna aysan soo gelin oo ugu yaraan ay kala dambeeyaan saddex saddex maalin. Saadaab arrinta waa la wadaagay, Mucaad buu la sii wadaagay, si jamca igu soo wacay marka dambe.
Maxaa lagu dhahay?
Waxay dhaheen niyo arrintaas seed ku keentay wax noocaas adig? Waxay dhaheen arrintu arrin fiican, laakiin arrinta xaggeed u marta niyo waa arrintaas kale waa dejiyaan ku haddii soo inay suurtageli waa laga yaaban karo arrintaas oo dee qof bini aadan khalad laga dhici karo, inay suurtageli waa laga yaabaa, laakiin waan dejiyaan ku idhi arrintii ala fiiriyay. Waxay dhaheen qalinkaa kugu dejiyay.
Waa kula qaateen go'aanka?
Haa, way la qaateen, xaqiiq waa waan kula qaadan dhaheen waa mahadsanta, saas may ahaa. Haye, waxaa diyaarsa adiga. Horta ciidamo ma gurin, soo degin ciidamo waa degin, ma guuriyaan ku, laakiin waxaa guuraan kuwii kale oo banaanka waa guuriyeen Soomaaliya degan. Oo hadda waxaa la iisoo abaabulahayay carruurtii lasoo diri lahaa dhalinyarada ahaa. Mida kale canugaas isaga oo la ii keenayo meesha oo Kismaayo imaanayo kale, waa inuusan ka weynaanin 20-ka ama 18-ka, saasaan ku balan.
Isaaq, waxaa jiray qorshe ah in magaalada aad ka samaysaan afduub shakhsiyaad muhiim ah lagu sameynayo. Qorshahaas baan ka war.
Qorshe asaga wuu jiraa, afduub loo geysan rabay qolyahan reer galbeedka oo Soomaaliya jooga oo markaas Al-Shabaab ay u arkaan inay yihiin dad basaasiin ah ama sirdoon. Marka inta badan waxaa laga helaa dee hoteelada laga helaa in markaas iyada inta la dabagalo, la ogaado, la afduubo. Cid markaas iyada fulin rabta aniga unba ahaa. Yacni waa waqti keliya waxay ahayd aan adeegsan rabay bistooladda.
Qorshihii aad ugu talagashay marka aad biskoolo isticmaasho wuxuu ahaa marka aad damacsan tahay in afduub dhaco?
Aniga markaan Al-Shabaab hore oo Jilib ay leeyihiin bistoolada ku baraynaa, ana hore bistoolada u aqaan oo macad xilliga macadkaan soo bartay bistooladda iyo qoriga si loo isticmaalo, laakiin bamka ma baran. Marka bistooladda dee markaad afduub geysanaysid, ma adoo shacaba qof shacab afduub kartaa, laga yaabo qofkan afduubeysa inuu mowt ku bayste. Marka inta ma hoteelada dee waa meel amnigu iska yar dhib badan yahay. Marka qofkaana dee afduubeysana waxaa laga yaabaa inaad gaari kala degeysid ama gaariisa ku afduubeysid. Marka dee waa khasab inaad wadatid, ma garanaysaa, inaad hubaysato waa khasab. Marka waxa la afduubaya dee waa kuwan qolyahan caddaanka, waxaa weeye reer galbeedka. Marka in markaa afduubahayo oo kale, xitaa haddii aan la baxsan waayo aan dilo oo kale, nidaam noocaasa ayaan dejinay.
Waxaa ku qorshaysay?
Yaa ii qorshaynaa haddii markaas inaan dad helina qasab waayo, tiim i raaco oo amniga ka tirsan ilaa afar qof oo kale oo kulli darawlin ah, oo haddii mid uu dhinto mid kale gaariga wada karo, haddii mid kale uu dhinto ilaa qofka ugu dambeeya xitaa uu qofkan la baxsan karo. Muhiim ah in shanta qof, afarta qof ay badbaadaan, waa la dhin karaa moogta. Muhiimaddu waxay tahay in uu badbaado maxbuuskaasi la geeyo Jilib oo kale. Haddii hal shaksi oo darawal bis hala badbaado, kuwa kale haddii ha dhintan, iyo qaabka looga bixin lahaa magaalada ayadan, taasna kulley waa un qorsheey.
Marka
qaabka magaalada looga baxsan lahaa.
Marka nimanka kaa sarreyn oo xogtaas iyagana waa la wadaag?
Niw ayaga in qolyahan caddaanka ah oo kale in la qaban karo oo kale waan la wadaagay, laakiin nidaamkan aan dejiyey markaas lama wadaagin, oo dee xogta inay baxdo oo kale moogta waa cabsi kale, lama wadaagin oo nidaamka wax markaa u dejiyey sida magaalada looga bixi lahaa, qaabkii iyo xasminta, taas ayaga lama wadaagin. Taas marka waxaan rabay inaan la wadaago tan dekadda markaan fulli kadib.
Howlgalka dekadda markuu dhaca kadib.
Markuu dhaca kadib, waa isaga laftarkiisa bishaan dhexdeeda aan qorsheynaya, soonka dhexdiisa, weli qaybaha dambe aan qorsheynaya. Markuu dhaca kadib dee waxaa rabay inaan dhahaa arrinta afduubka aan soo maano. Qofka marka la qabto oo kalena dee qayb meel ka mid ah magaalada hal maalinka lagu hayo, Jilibka laga sii daayay, in Jilib la keenaa meelo Al-Shabaab haystaan, qofka asaga la keenay oo kale. Muhiim ah in meel la magacaabo in qofkaas meelo Al-Shabaab haystaan la geeyey, ha laga sii daayo warbaahinta si aan lagu dhex mashquulin magaalada dhexdeeda in qof lagu hayo in kale.
Ugu dambayn, Cabdirisaaq waxaannu weydiinay mar haddii la soo afjaray dhagartii uu maleegayey oo uu ku jira gacanta hay-adda nabadsugidii sirdoonka Jubbaland, muxuu jeclaan lahaa in dhallinyarada Soomaaliyeed uu ugu baaqo? Dowladnimaduse muxuu ka aaminsan yahay? Isagoo ugu dambayn madaxda dowladda Jubbaland ka codsaday in cafis loo fidiyo.
Horta dhalinyarada Soomaaliyeed waa dhalinyaro Muslim ah. Waxaan ugu baaqahayaa in maslaxadooda ay ka shaqeeyaan, waddankoodana ay jeclaadaan, dowladdooda markaasna wixii khayra dowladda ay kala shaqeeyaan.
Waa tahay, nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya maxaad ka aaminsantay?
Nidaam jiraan ka aaminsanahay dowladnimada Soomaaliya oo Soomaali ah ayaan ka aaminsanahay. Kulliga uun dowlad jirto oo dee hadda ciidamo leh oo system leh oo caadi.
Ugu dambeyn, madaxda dowladda Jubbaland iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, fariinta ugu dambeysa aad u diri lahayd iyo waxaad jeclaan lahayd inaad ka codsato?
Wallaahi haddii qof hadda maxbuusaan ahay oo hadda gacanta lagu hayo, horta u mahad celinayaa ciidanka sida ay la dhaqmeen sida wanaagsan marka koowaad. Marka labaad, codsi haddii la yidhaha wax codso, kolley waxaan codsanayaa in xorriyaddeeda kor ahay.
In lagu cafiyo?
Ha.
Waa codsanaysaa?
Ha, in la isii daayo dee iska baxaba.
Ha yeeshee, si kastaba waxay kusoo gabagaboobaysaa sheekadu in wax kasta oo ay soo abaabuleen, laga soo abaabulay Jilib ilaa Saako, Jubbada Dhexe, qaybo ka mid a Jubbada Hoose, ay ku soo dhammaadeen fashil sida aad muuqata oo hay-aduhu amniga ay markasta diyaar u yihiin ay soo gabagabeeyeen.